Aan ku bilaabay, dowladda Kenya ayaa la sheegay in maanta ciidankeedii ugu badnaa ay soo dhigtay goobihii ay shalay ku dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ayaa Nuur Xirisi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Iyadoo shalay degmada Balad Xaawo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasi oo dagaal xoogan ku dhex maray degmadaasi Balad Xaawo. Dagaalkani ayaa sababay khasaaro soo kala gaaray labada dhinac iyo qaar ka mid ah shacabka ku sugan halkaasi. Waxaana jira eedeemo loo jeedinayo ciidamada Kenya ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan dagaalka dowladda ay kula jirto ciidamada maamulka ee Jubbaland. Waxaana la sheegay in Kenya ay ciidamo hor leh ay kusoo daadisay xadka u dhexeeya labada dowlad ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana sidoo kale ay wararka sheegayaan in Kenya ay fariisamo waaweyn ay ka sameysteen halkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Cismaan Nuur Xaaji, oo la hadlay idaacadda Simba ayaa arrinkaasi inoo xaqiijiyey. Waxauna sheegay in maanta Kenya ciidankeedii ugu badnaa ay soo dhigtay goobihii shalay ay ku dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka ee Jubbaland.
Ha, waa ciidamadeedii militariga ah hadda ayay xuduudda soo dhooftay, goobihii shalay lagu diriray keentay, halkaasayna hadda ku sugan yihiin. Wax kale oo dhaqdhaqaaq ah hadda kumaana arag, marka laga reebo saaka subaxnimadii hore oo ay laba hoobiye magaalada kusoo tuureen. Waa goobihii ayaga ay deganaayeen ciidamada Jubbaland oo ayaga ay dhufaysyada ooga qoday weeye. Ayadibaa hadda meesha timid. Kolley wixii kasoo baxana hadee waa isla joognaayo, waa la isla arki doonaa, laakiin hadda wax dhaqdhaqaaq ah maana arag. Waxaana ugu baaqaynaa dowladda Kenya iyo shacabka reer Soomaaliyeed ee Soomaali Kenyaanka aba inay dadkooda iyo dalkoodaba u turaan. Soomaaliya waa dowlad qaran oo madax banaan, mana yeeleysa daandaansi. Soomaaliyana ma ogolo in la daandaansado. Tabardarro hadday ku malaynahayaan oy leeyihiin waa dowlad 30 sano soo burbursanaydna, cashar shalaa ugu filnayd, ma garan. Maasha Allah, 30kii sano oo lasoo dhaafay Soomaaliya dowlad ma ayna arag gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo, wax ciidan dowladeed ah mayna arag. Aad iyo aad bay usoo dhaweynayaan uguna faraxsan yihiin. Saaka geelal baa loo qalahayaa ciidankii, waxaana u qalahaya shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka deganaa, ayaga oo marxabeyn iyo soo dhaweyn maalin ciid ah camal bay u tahay.
Shalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland uu dagaal ku dhex maray degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Kooxo hubeysan ayaa maanta qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ku dilay laba askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda ee Soomaaliya. Sida warkaani inoogu faahfaahinaya Cabdinaasir Daahir Aadan.
Kooxo hubeysan ayaa waxa ay dil ka geysteen qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Siday inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan goobta uu dilku ka dhacay, waxaa dilka geystay kooxo ku hubeysan bistoolado. Askarta la dilay ayaa la sheegay inay ka tirsanaayeen waaxda canshuuraha dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoo dablidii dilka geystay ee goobta isaga baxsadeen, waxaana goobtii falku ka dhacay soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Howlgallo lagu baadigoobayo kooxdii dilka geysatay ayay bilaabeen ciidanku, balse ma jirto cid loo soo qabtay falkaasi. Maamulka degmada Hodan iyo hay-adaha ammaanka kama aysa hadlin askartan la dilay, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkani. Inta badan waxaa dhacdaa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo askarta qaybahooda kala duwan loo geysto dilal nuucaana, waxaana looga bartay falalka nuucaana Al-Shabaab.
Hogaamiyaha guud ee culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay kulan ku qaataan madaxtooyada Puntland ee Garowe. Maxamed Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Maal Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo labadii cisho lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Ujeedka Macalin Maxamuud uu u gaaray magaalada Garowe ayaa lagu sheegay inuu kulamo siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya uula qaadan doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamo albaabada u xiran yihiin ayaa la filayaa inay yeeshaan Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Siyaasi Daahir Cabduqaadir Ciro oo kamid ah siyaasiyiinta Puntland kuna sugan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa sheegay in labada mas-uul ay markaasi kulamo siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeelan doonaan maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyo sidoo kale khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya Puntland iyo kan Ahlusunna oo iminka u muuqda mid soo afjarmay.
Waa nin saameyn siyaasadeed leh.
Puntlandna Soomaaliya markii hadda la yidhaahdo aynu saddex ka dhigno, laba meelood bay tahay. Labadii meelood meeshaas hadde Madaxweyne Deni baa jooga. Marka qofkii Soomaaliyeed oo saameyn siyaasadeed leh, kolley ninka talada dalka loo igmaday inuu arko, wada sheekaystaan, maslaxadda dalka la iska weydiiyo oo dalku xaggee u socdaa la is yidhaahdo waa dow, waana loo baahan yahay. Marka in madaxweynuhu arko oo ula tashado madax Sheekh Maxamuud waa wax loo baahan yahay. Aniga inay positive mooye inay negative noqonaysana ma qabo. Adeer, ninkan odayga ahi waa nin weyn oo odaya oo da-ah. Wixii loo geystay in laga dhaqan xaq buu u leeyahay. Dadka ugu yimid oo ka dhaqayaana waa dad Soomaaliyeed, laakiin alliance siyaasadeed oo arrimaha Soomaaliya mid ku ah meeshaan laguma sameeyo.
Kadib kulanka labada mas-uul ayaa la filayaa in hogaamiyaha guud ee culummada Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax uu gaaro magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, si uu halkaa ula kulmo mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka. Waxaana Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo mas-uuliyiinta kale ee Ahlusunna Waljamaaca dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay dooneysay inay keento magaalada Muqdisho, waxaana dowladdu ay ku guuldareysatay kadib markii odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale saraakiil ciidan ay diideen in loo soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaana macalinka xilligan ka haray mas-uuliyiin kale sida Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale Saadiq Sheekh Yuusuf Direed iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ansixiyey sharciga kufsiga iyo xildhibaanada oo isku raacay in la dilo qofkii ku kaca fal kufsi ah. Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim warka duurkan ila akhrinaya ayaa qodobkaasi inoo haya.
Kulan ay maanta magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ku yeesheen xubnaha golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa kulanka ajandihiisu waxa uu ahaa qodob dastuuri ah oo ay mudan tahay in la falanqeeyo, dabadeetana go'aan kama dambaysa laga gaaro sharciga kufsiga iyo sidoo kale ku-xadgudubka xuquuqda dumarka. Waxa uu dhowr jeer oo hore soo maray golaha guurtida, xafiiska madaxweynaha, xafiiska wasiirka cadaaladda, dabadeetana waxa uu usoo gudbay, sida ay wararku tilmaamayaan, golaha wakiilada oo iyana doorkooda ka qaadan doona. Kulanka oo ay soo xaadireen 65 xildhibaan ayaa intiisa badan waxaa lagu jeexjeexay qodobada qaar oo aysan markaasi habbooneen in kulanka looga doodo. Dood dheer kadib, xildhibaanada qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ay mudan tahay in la dilo ama xabsi daa'im lagu xukumo qofkii faraxumeeya ama kufsi u geysta gabar Soomaaliyeed oo ku dhaqan deegaanada Somaliland. Sidoo kale golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay meesha ka saareen qodobada qaar oo aad moodday inay ka hor imaanayaan diinteenna suubanna Islaamka.
Xeerka golaha ka baxa guurtidu maraa, dabeedna madaxweynaha ansixiya. Wuxuu ka soo noqday xaggii madaxweynaha isagoo aad iyo aad iyo aad loo beddelay. Haddeerna guddidaa loo dhiibayaa sharciga oo iswaafajinaya labadii, laakiin waxaa aad iyo aad iyo aad u wanaagsan kan xaggan ka soo noqday madaxweynaha. Sababtu waxa weeye wuxuu salka ku hayaa shareecada iyo qur'aanka ayuu ku hayaa, salka ku hayaa. Kii hore ee ka baxay halkan in badan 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 oo aad mooddo inuu xeerarkan caalamiga ah u yaro dhow yahay ayaa laga duway, oo wasaarad culimmadii badankoodii iyo wasaaraddii awqaaftiya diinta ayaa soo qoray, madaxweynahay u timi, sidii buu madaxweynuhu xeerkii ku soo ansixiyey. Halkanna waxaan filayaa inaan wax alla iyo gacantoo loo taagan mooyaane, waxa weeyaan waxa la wax ka dhimani ma jiraan. Waa wuxuu salka ku hayaa walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Soo qur'aanka ma taqaaniin? Halkaasaa salka uu ku haya, walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Alle iyo wax qur'aanka iyo shareecada laga duwayaana ma jiro. Sidaa weeye. Hay-adaha shisheeyuhu malaa kii hore aanu samaynay ayaad mooddaa inuu xagga caalamiga u dhow yahay, laakiin xaggan culimmadii diinta iyo wasaaraddii awqaafta iyo diinta iyo madaxweynaha dabada ka riixaya, sidooduna waa sax weeye. 99% waa beddelan yahay, kaasaana wanaagsan. Waxa weeyaan waaba dil iyo xabsidaayin weeye. Dhallinyarta caynkaa ha ogaato. Iminkaa la leeyahay dee wax la sheegi karayaba maaha. Gabadh baa sagaal fuursade, gabadh baa sagaal, wax dhacayba maaha waxaan adduunkaba. Marka waxa weeye waana ama waa dil ama waxa weye Puntland waa lagu laayaaba gebigeedaba. Maxaa tan halkan ma garanaysaa ay sheeganayaan weliba manbicii diinta. Marka waxa weeye waa halis, waana berrina waa la akhriyi doonaa, waa laga doodaya.
Go-aanka kama dambaysta ah ayaa waxaa la filayaa in qalinka uu ku duugo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inkastoo culummada qaarkood dhowr jeer oo hore ay sheegeen in qodobada qaar ee ku jira sharcigan aysan habbooneen in hadda la meel mariyo, maadaama waddanka Soomaaliyeed uu yahay waddan muslim ah 100%.
Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Cabdicasiis Saciid Yuusuf ayaa warkan inoo haya.
Wafdi ka socda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta la filayaa inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa la filayaa in maanta ay gaaraan wafdi uu hogaaminayo wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale xubna wehelinaya. Wararku waxay sheegayaan inuu qeyb ka yahay wafdiga guddoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, oo isagoo qeyb ka ah diyaarinta dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya. Waxaana si weyn magaalada Dhuusamareeb looga dareemayaa qabanqaabada shir looga hadlayo wacyigelinta iyo sidoo kale bulshada arrimaha la xiriira dib ogeista dastuurka, si sare loogu qaado ogaalka bulshada ay ka qabaan hanaanka uu ku socdo dib ogeysta dastuurka Soomaaliya oo in muddo ay sii soconayso qabyo qoraalkiisa. Wasiirka dastuurka ayaa horey waxa uu gaaray qeybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya xarumahooda si loogu qabto wacyigelin la doonayo in sare loogu qaado ogaalka bulshada ay ka qabto hanaanka lagu dhammaystirayo qabyo qoraalka dastuurka federaalk Soomaaliya.
Halkaad warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Lesotho ayaa cadaadis siyaasadeed kala kulmaya xisbiga haya talada dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Lesotho ninka lagu magacaabo Thomas Thabane ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo xoogan, kaasi oo kaga imaanaya xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga talada dalkaasi haya. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaaraha dalka Lesotho uu wajahayo eedeemo la xiriira inuu dilay xaaskiisa marwada lagu magacaabi jiray Lipolelo Thabane, waxaana dhowaan la filayaa inay bilaabato maxkamadeynta ra-iisul wasaaraha. Xubnaha ka mid ah xisbiga haya talada dalkaasi ayaa ku cadaadinaya ra-iisul wasaaraha dalka Lesotho inuu xukunka ka dego inta aan la gaarin bisha Julaayo oo la filayo in markaasi uu ka fariisto xukunka dalkaasi. Waxaana muuqda cadaadis xoogan uu kala kulmayo ra-iisul wasaaraha dalka Lesotho Thomas Thabane xubno ka tirsan xisbiga ugu awooda badan ee dalkaasi Lesotho.